الحمد لله رب العالمين، اللهم صل على محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وآله وصحبه وسلم. Tafsiirka Qur'aanka Kariimka ah, Suuratulmuzammil, aayadda 20aad. Qaala tacaala: إن ربك يعلم أنك تقوم أدنى من ثلثي الليل ونصفه وثلثه وطائفة من الذين معك. إن الله الله يعلم، إن ربك ربك يعلم wuu ogyahay، أنك adiga taquumu inaad istaagto ogyahay، min thuluthay lleyli habeenkii saddex ka meel meel. Annaka adiga taquumu inaad istaagto adnaa wax ka yar min thuluthay lleyli habeenkii saddex ka meel markii loo dhigo laba meel wax ka yar inaad istaagto og yahay, wa nisfahu nuskiis inaad istaagto og yahay, wa thuluthahu habeenkii saddex ka meel meel inaad istaagto Alla og yahay, wa daa'ifatun kooxn inay istaagto Alla og yahay oo min aladiina kuwii ka mid a macaka la jirkaaga ahaaday oo mu'miniina. Wallaahu Alle yuqadiru waa karaa wuuna qadaraa alleyla habeenkii iwanahaara maalintiiba Alle wuu qadaraa wuuna karaa. Calima Alle wuxuu og yahay an lan tuxsuuhu in idnaan koobi karin leelka. Fataaba Alle wuu idinka towbad aqbalay calaykum korkiina. Fataaba Alle waa uu towbad aqbalay calaykum dushiina wuu idinka towbad aqbalay. Faqra'uu akhriya maa wixii tayasara fududaada oo min alqur'aani qur'aanka ah inta idin fudud akhriya. Calima Alle wuxuu ogaaday an sayakuunu anhu sha'niye sayakuunu inay ahaan doonaan minkum xaal idinka ay idinka mid yihiin mardaa kuwa jirin inay idinka mid ahaan doonaan iyo wa aakharuuna kuwo kale inay idinka mid ahaan doonaan kuwaasoo yadribuuna safra fil ardi dhulka ku safra yabtaguuna ayagoo doonaya min fadli illaah Alla dheeraadkiisa ayagoo doonaya oo safraaya. Wa aakharuuna kuwo kalena inay idinka mid ahaan doonaan kuwaasoo yuqaatiluuna dagaalama fii sabiiliillaah Alla jidkiisa ku dagaalama jihaada. Ee faqra'uu akhri markaas maa wixii tayasara fududaada oo minhu qur'aan ka mid ah. Wa aqiimuu ooga toosiya asalaata salaada toosiya. Wa aatuu guta oo bixiya azakaata zakada guta oo bixiya. Wa aqridu llaha Allah amaah siista qardan amaah xasanan fiican. Wamaa tuqadimu wamaa wixii tuqadimuu aad u hormarisaan lianfusikum nafuustiin aad u hormarisaan oo min khayrin wanaaga tajiduu waad helaysaan hu sheegaasaad helaysaan huwa cindallah alagtiisaad ka helaysaan huwa khayran asagoo khayr badan eed helaysaan oo waa cadama weynin badan ajran xagga ajriga. Oo wastakfiru llaha Alle dembi dhaaf weydiista. Ina Allaha Allah ghafuurun Alle dunuubta dhaaf way raxiimu naxariisa. Ina rabbaka yaclamu. Ina rabbaka rabbaka idaafadan waa tashriifiya, rasuulkaa lagu sharfayaa maxaa yeelay dadko dhan Alla waa u rabbi, markaasaa li Rabbigaa nabigaa lagu sharfayaa. Yaclamu annaka taquumu adnaa min thuluthay lleyli wa nisfah. Alla wuxuu og yahay ficilka mudaarica haddii al'aana iyo soofa laga dhaafo waxaa loo micnayaa xaalo. Yaclam wuxuu Alla waa uu og yahay annaka taquumu adnaa min thuluthay lleyli wa nisfah wax ka yar Habeenka saddex ka meel markii laga dhigo, laba meel wax ka yar, wa nisfahu inaad istaagto Alla og yahay. Nisfahuga waa adnahaba, maxaa yeelay saddex ka meel laba meel lix, saddex ka meel labadeed meel waa afar, nuskeedana waa saddex, iyo afar iyo saddex, saddex yar. Adanaadu la sheegaya waa nuska. Wa thuluthahuna Alleh wuu og yahay inaad qunto saddex ka meel meel. Mar kastaaba thulutheen ka yar waayo, nus noqotayaa, saddex ka meel meel noqotayaaba ka yar, thulutheen ka yar waayo. Alla taasuu og yahay. Wa daa'ifatu min aladiina macak, kuwa kooxda macaaga ahna ay qumayso Alla wuu og yahay. Wallaahu yuqadiru alleyla wannahaar, Alleh leylka iyo nahaarka wuu karaa inuu maamulo, wuu karaa inuu qadaro intay leegi inuu ogaado Allah wuu karaa. Macnaa idinka ma kari kartiinoo cadadka iyo maamulkiisa waa xaqiiqna sidaas waa. Calima an sayakuunu, calima an lan tuxsuuhu fataaba calaykum. Andaas waa mukhafafa min athaqiila. Shaniga wuxuu yahay inay idinka mid ahaan doonaan maya. Calima an lan tuxsuuhu, in idnan koobi karno Alla ogaaday. Fataaba calaykum, idinka toobad aqbalay. Fataaba calaykum, towbo waxay dhacdaa bacda alithmi, say ku dimbaaween. Marka laba micne ayaa loo micnayaa. Micnaha koowaad, nabiga calayhi salaatu wasalaam qiyaamuleyl waajibu ku ahaa, maxaa yeelay wa min alleyli fatahajad bihi naafilatan laka casaa an yabcathaka rabuka maqaaman maxmuuda buu Ala yidhi. Naafilatan lak, wa min alleyli fatahajad bihi naafilatan lak, waa asoo dheeraad u ah. Ayib, mu'miniinta xaggoodana waa sunno. Idan nabiga calayhi salaatu wasalaam markii la leeyahay fataaba calaykum, mu'miniinta ku jirto. Nabiga horta calayhi salaatu wasalam maba dembaawinba, liannahu liyakfira laka Allahu ma taqadama min dambika wamaa ta'akhara ayaa u taal. Ama lafdiga noocan oo kale waxaa la yidhaahaa xasanaat almuqarabiina, waxaa la yidhaahaa xasanaat alabraar sayi'aat almuqarabiin, xasanaat alabraar sayi'aat almuqarabiin. Muqarabiinta waxay dembi u arkaan ayaa nimankan la yidhaaho baariyaalka mumin Alla u baaraya waxay u arkaan wanaagba. Idan qiyaamuleyl in loo qasdo, qasadkaas waa wanaag. In la qumi waayana waa niyat lmu'mini khayru min camal oota ahayd, waaba wanaag kale. Laakiin mu'miniinta oo taqiga ah haddii qumi waayaanba dembi ay u arkaan. Marka waa sidaasoo xukunka ayaa sidaasa. Nabiga calayhi salaatu wasalaamna waa laga towbad aqbalay qadiimanba, haddana mu'miniinta dadkii qumid la'aanta gaf u arkaaye waa laga towbad aqbalay, kuwaanu arkayn maba arkayninbe. Faqra'uu maa tayasara min alqur'aan, akhriya inta idin fududaata oo qur'aanka ah, hadba inta idin fudud akhriya. Meeshaan bacd alcawaama waxay ka qaataan qofka xataa haddii makhrajka xarafka uu keeni waayo waa iska dhaafaya. Markaasay leeyihiin rasuulkaa dhahay leeyihiin shiinu siinulbilaali shiinun, siinulbilaali shiinun, ashhadu ay waxay leeyihiin, wuxuu dhihi jiray ashhadu. Laakiin hadalkaas waa iftara, nabig waa lagu nabay, nabig taa ma dhihin, leanno nabiga calayhi salaatu wasalaam ninkii Cabdullaahi ibnu Cabdirabba ahaa markuu aadaanka soo arkay uu ku riyooday, waxaa la yidhi Bilaal bar asaa kaa cod fiicane, cod fiicnaan ayaaba loo doortaye, hadduu carab leeyahay miyaa la dooran lahaa? Maya. Idan micnaheeda wixii idin fudaad akhriya waa amar aasaaso bilow ee waay maogiyi, kaas in loogu daynayo ma aha. Wixii tabartiina akhriya, wixii idan kari karin iska dhaafa. Cala idlaaq ahaan marka loo fahmayaa, qofka hadduusan makhaarijta karin inta awooddiisa ha isticmaalo, laakiin yaan loo daliishinin Siinul bilaali shiinu waa ayaa la yidhi, yaan la dhihin taa wax jir ma ahe. Calima an sayakuunu minkum mardaa wa aakharuuna yadribuuna fi lardi yabtaguuna min fadli illaah. Wuxa alla ogaaday inay idinka mid ahaan doonaan kuwa jirin oon qur'aanka dhanba aan karinoo istaagaba uu dhibaayo, soo jeedkaba uu dhibaayo. Wa aakhar iyo kuwo kale safara musaafiriin oo daalan, haddii furtaanba iska daataba. Kuwaas maxay rabaan ayaga? Safarkood muxuu yahay? Yabtaquuna min fadli illah, alle fadligiisa dalbayaano, ganacsi waaye. Haddii kaleba jihaaday u jeedaanba, jihaadka ileen fadli ajra laga helaaye, laakiin kani waa dalabka safarka tijaarada ah, ileen waa la sheegi doonaa kuwa jihaadayana. Wa aakharuuna yuqaatiluuna fi sabiili illah, iyo kuwa kale alle jidkiisa ku dagaalama jihaada, kuwaas ayaa idinka mid ahaan doona. Ee intii tabartiina akhriya, micnaheedu intii tabartiina qiyaamuleylka tukuda waay, akhrin keli ma aha. Ilaa nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa khaalib ahayd inuu ku akhriyo faatixada salaada dhexdeeda, qur'aan ku akhriyo. Qur'aankan hadda faatixada iyo qur'aan kale kulli waa isku mid, waa qiyaamuleylka xukunkiisa waa. Saa daraaddeeda fa idaa quri'a alqur'aan fastamicuu lah, khudbaa lagu jeedi. Macnaha qur'aanka meel allal meeshu asagoo ku badan yahay waa lagu idlaaqa, magaciisa la ghalibaa. Hadda salaada way, laakiin asaga ayaa fadli badan, asaga ayaa la sheegay. Wa aakharuuna yuqaatiluuna fi sabiilillah, waa ka wiil xataa tii la jiday salaatul khoof la jidayba, ayaga salaadii afartaheeda laba looga dhigay. Faqra'uu maa tayasara minhu, mar labaad lasoo laabay. Waxaa loo yeelayaa in lagu adkeeyo tii hore, warkaas inuu dhab yahay lagu adk horta dhab waa ahaa, laakiin qalbiga uu sii saameeyo. Wa aqiimu salaata wa aatu zakaa, salaada tukada, zakadana bixiya. Meeshan waayo meesha laga qaatay salaada qofkii ka tagaaye inuusan muslim ahaynba. Waa mafhuum, waa gaari doonaa asagoo lafdi ahee, bilxadiid aan u akrin doona insha Allah. Waayahay, wa aatow zakaata, zakadana dhiiba. Wa aqridu llaha qardan xasana, Allah amaah siista, amaah siisma fiican. Alla amaah siiyo idinka asaa idinka raba ma aha, idinka siista alla agtiisa amaah dhigta, hadhow ajaraad ka helaysaane, dhib male. Haddii la dhaho waaqridullah, alla amaahi haddii la dhahana dhib male, laakiin waa in loola jeedaa adaa u baahan inaad u jeedda waay. Ama yahuudda tiri al waaba in allaha faqiirun wa naxnu aghniyaa bay tiri, waxay tiri alla amaah buu naga rabaaba. Taasoo kale waa gef weyn, dembi weyn, kabiir weliba dembi kabiire waa. Wamaa tuqadimuu lianfusikum min khayrin tajiduuhu cinda Allah, waxaad horumarsataan oo khayra al agtiisaad ka helaysaan. Khayrka sadaqa ha ahaado, qara'a ha ahaado, ixsaan dad loo sameeya ha ahaado, wax kastoo wanaag ahoo dhan khayr waa lagu idlaaqaa. Huwa khayran wa acdama ajraa, huwa khayran wa acdama ajraa, asaga oo khayr badan aad helaysaan ajar weyn. Oo muxuu ka khayr badan yahay midkaad bixisay? Ilan khayr afcalu tafdiil waaye eh, akhyar waaye eh, wuxuu ka fiican yahay midkaad bixisay. Lianna alxasanata bicashri amhaaliha, ugu yaraan halka xasana 10 jeera la laablaabaa, ilaa 700 jeer waa la laablaabaa. Idan hal shay iyo sagaal shay yaa badan, sagaal ka badan. Saas marka khayran khayr badan waayo. Huwada waa damiiru fasli, iyadu damiir fasli waayo oo takhsiisay faa'iideysaa, takhsiis ay faa'iideysaa. Wastakfiru allaha ina allaha gafuurun raxiim. Alle dembi dhaaf weydiista, alleh waa ilaah dunuubta dhaafa naxariisana. Suuratu lmudathir. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Yaa ayuha almudathir qum faandir warabbaka fakabir wathiyaabaka fadahir warujza fahjur. Suuratu lmudathir waa maki. Muzammil iyo mudathir ayaa laysku kaxaa.
Mudathir baa soo hordegtay mase Muzamila la dhahaa? Waxaa ay u badan yihiin mufasiriintu inay soo hormartay Suuratul Mudathir. Taasna kii isduduubayo way, yaa ayuha almuzammil, midkaan isduduubayow qum. Tanna yaa ayuha almudathir, midkaan isduduubayo qum. Labadaba saas le waa. Waxaa loo yeelay xikmadda Alle waa gaare. Saan anaga ka fahamnay kutub tafaasiirtaan ka fahamnay, mar kastaaba waxaa la sheegaya qofka sifadiis bes. Sifadii haddii ay soo hormartay suuraddan ay soo hormartay, taas markii Muzammil la dhahayana kii isduduubi jirayo dabeecadda isduduubka aheedow lay waa. Kanna haddii markaas uu soo degay Muzammil lafdiga marka uu soo degay baaba bilxaalba midka haddeer isduduubaya naf ahaantiisa. Kaas dambana Muzammilna waa naba wasfigiisii oo lagu tilmaamo. Wa ninka hadda Abaa Hurayra nidhaaha, maalin hal maalin ayuu nabiga calayhi salaatu wasalaam yidhi yaa Abaa Hirin, isagoo ku wata qamiiska kumkiisa mukole yar kusoo duubtay, horta waxay dhaxan badane. Markaasuu rasuulka yidhi: "Yaa Abaa Hirin, maa haada?" Markaas maya, "Yaa Cabdiraxmaan bin Sakhar." Markaa nabi saasuu ahaaye, "Yaa Cabdiraxmaan, maa haada?" Markaasuu yidhi: "Yaa Rasuul Allah, hirda waa mukulaal." Markaasaa lagu dhejiyey Abaa Hurayra magac isagaas u jeclaan jiray. Hal maroo Abaa Hurayra uu nabigu kula hadlay wuun iska dhigay. Marka Mudathir waa sifo mar uu yeeshay waay. Muzammil, Mudathir waa hal sifo, isku mid waay. Qum fa andir. Suuraddan waxay ku soo degtay waa Maki, Makay ku soo degtay. Waxyaalaha ay ka hadasho waxaa ka mid ah lafdiga nabiga calayhi salaatu wasalaam loogu tilmaamay inuu yahay mid isduduuba. Maca daalika waxaa la amray inuu istaago dacwada. Waxaa kaloo ka sheekaynaysaa suuraddan, insha Allahu tacaala aan gaari doonaa, waxyiga inuu culus yahay, uusan fududayn. Nabiga calayhi salaatu wasalaam uu u diyaar garoobo. Waatuu Alla leeyahay: "Innaa sanulqi calayka qawlan thaqiila." Suuraddan waxaa kaloo ka sheekayn doontaa insha Allah nabiga calayhi salaatu wasalaam in sabar la amray, sabar in la amray, dulqaad. "Wasbir calaa maa yaquuluuna wahjurhum hajran jamiila." Sabarkaas in la amray. Waxaa kaloo ka sheekaynaysaa mushrikiinta in loogu goodiyey inay naar ku daadan doonaan. Naarta ciqaabta ay leedahayna waa uu sheegay Qur'aanka: "Ina ladayna ankaala wa jaxiima wa dacaaman daa gusati wa cadaaban aliima," buu alley. Waxaa kaloo suuraddan ka sheekayn doontaa Ilaahay inuu u fududeeyey rasuulka Alle iyo mu'miniintaba qiyaamuleyl kolka hor uu waajib ka ahaa in laga fududeeyey, oo Alla yidhi: "Ina rabbaka yaclamu anaka taquumu adnaa min thuluthay alleyli wa nisfahu wa thuluthahu wa daa'ifatu min aladiina macak," ilaa laga gaaro "calima an sayakuunu minkum mardaa wa aakharuuna," oo la yidhi "faqra'u maa taysar." Waa takfiif. Intayna aayadan soo degin qiyaamuleylka dadku dhan faradu ku ahaa. Nabaga gaar ahaantiisa habuu ahaato oo min alleyli fatahajad bihi naafilatan lak hab u gaar ahaato, laakiin Allah ka fududeeyey. Takfiifkaasna way sheegaysa suuraddan. Meesha marka waxaa laga qaadanayaa sheyga mar hadduu waajib noqdo wuxuu ku baaqi noqdaa sunno. Qiyaamuleyl inuu sunno yahay ilaa qiyaami saaca waa joogto. Awalan fardowba ahayba, mar haddii shay uu farad ahaana haddii laga nasakho sunna u daadegaya sunno. Yaa ayuha midkaanow almudathiru isduduubayow, qum istaag, fa andir dig, warabbaka Rabbigaa, fakabir weynee, wa thiyaabaka dharkaa, fadahir nadiifi, warujisa asnaamta, fahjur ka haajir, walaa tamnun ha galladaysanin, tastaktiru adoo badnaan dalbaaya, walirabbika Rabbigaa daraaddiisa, fasbir u sabr. Yaa ayuha almudathiru, nabiga calayhi salaatu wasalaam sifi oo lahaa waay.
Markii waxyigii uu ku soo degay Qaaru Xira, uu aada u baqay oo ay ku soo degtay Iqra, waa tii saddex jeer la duduubay oo la jujuubay, la majuujiyo, layidhi iqra iqra. Markuu yidhi ma anaa biqaari, iqra bismi rabbika aladii khalaq, ilaa shan aayadood waa tii loo akhriyey. Kadib markuu soo baxay guriga yimid, iduduuba yidhi, iduduuba, waa inii khiftu alyawma calaa nafsii, nafteedan u baqay, iduduuba. Waa la duduubay. Duduubka asaga marka riwaayada qaar waxay leeyihiin waxyiga mudduu ka maqnaa, mudduu ka maqnaa. Asoo uu muddo ka maqan yahay, asoo jid maraayo ayaa wuxuu arkay Jibriil oo hawada fadhiya, kursi ku fadhiya dahaba. Markaasuu soo cararay, gurigu galay, yidhi zamiluuni zamiluuni, iduduuba. Oo soo duduubana suuradan lagu soo dejiyey. Bacdu riwaayaat saasay leeyihiin. Qaar waxay leeyihiin godkii markuu ka soo baxay guriga yimidba, cabsidaas ay ku sii baaqi tahay ayaa lagu soo dejiyey Mudathir. Laakiin taasaad moodaa inay xoogaa ay runta u dhowdahay. Labadaba waa run, laakiin taasaad moodaa in aqliga oo u degdegayo, liannahu nabiga calayhi salaatu wasalaam waxyaga waa loo tartiibin jiray, isagoo cabsidii haddeer ay ku taagan tahay in isla haddeer haddana yaa ayuha almudathir la dhaho, xoogaa yaris waxaad moodaa sidii loo barta inayn ahayn. Laakiin maqaadiir Alle mar kastaaba cilad looma yeelan karo, cilad looma yeeli karo, maxaa loo yeel ma la dhihi karo. Qum fa andir, qum micnaheedu qum lidacwa, dadka u yeeritaankooda dadka uga yeerayso u istaag. Fa andirna, gaalada diinta diidan u dig. Lafdiga gaalada indaara loo isticmaalaa, mu'miniintana waxaa loo isticmaalaa bashiir, bashiir nadiir. Nabiga alayhi salaatu wasalaam nabigaas labada magacba, labadaasba waa lahaa, yaa bashiiru yaa nadiiru, bashiir lilmu'miniin, nadiir lilkufaar. Fakabir, allaha weyne. Salaadaha cibaadooyinka ugu fadliga badan waa salaade. Markii la gelaayo waa la takbiirsadaa, allaha weyne u takbiirso. Wa thiyaabaka fadahir, dharkaaga nadiifi. Oo bani aadanka, khaas ahaan dadka mu'miniinta, dharku way nadiifiyaan, waxay kaga bedelan yihiin kuwa gaalada. Ee dadkan gaalada ah, nin baa wuxuu ka sheekaynaya, aniga ma arkina, wuxuu yidhi gabar gaalaya oo Ethoobiyaana ayaa iyadoo taagana isku kaadisay. Markaasana maxaa jira, maxaa jira? Markaasa waxay tiri, uu yidhi almaa min maa, waa biyo, biyo, biyahan cabilaya kuwan. Idan gaalada dabeecaddaysay leedahay, kaadidaas waxay u haystaa un iska biyo caadi ah. Laakiin rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxaa la amrayaa inuu iska ilaaliyo nijaasadu. Tan waa tadhiirka daahirka ah. Waxaa kaloo loo fasiri karaa tadhiirka macniga ah, thiyaabta loo jeedo qalbiga, tadhiirkana iimaan, qalbigaaga iimaan geliyo, wasaqa kufriga ka dahiri. Hortaba kufri asaga ma lahayn, abadkiis ma gaaloowin, laakiin ka ilaali. Warujisa fahjur, sanamka ka haajir. Oo nabiga calayhi salaatu wasalaam abadkiisa sanama caabudina waxaa lagu jeedaa dum hijrataka canhum, inaad ka haajirtay daa'im, sanam aad ka haajirtay daa'im. Walaa tamnun tastakthir, xagga ladaysanin, xoolaha bixinin adoo raba inay ku bataanoo qofkan uu kuu soo badiyo. Mithaal, qofbaa waxaad siinaysaa hal neef ariya, waxaad ka rajo qabtaa inuu saddex neef uu ku siin doono. Taas ha yeelin marka, macnaha xoolaba ha dhiibin qofkan waxba ku siin doona daraaddeed xoolaha u bixinin. Waxaad u bixisaa liajli illaah. Walaa tamnun, xagga ladaysanin oo xoolaha bixinin, tastakthiru, adoo badsisho dalbaaya. Istiktaar waa dalbe. Xoolaha bixin oo xoolaha ku dheganow ma aha, adoo sifadaadu ay tahay istiktaar, ha lagu soo badiyo ninka xoolka ha ku sii adoo leh, ha bixin maalka ee u bixi liajli illah u bixi. Waxaa kaloo lagu micneeyaa kale walaa tamnun cala Allah bicamalika tastaktiru bih, camalkaaga Alle ha ku galladaysanin adoo kula badan yahay camalka, adoo kula badan yahay. Taas iyadoon la ogeynay dhacdaa, Qofaa wuxuu akhrinayaa maro Qur'aan badan u akhrinayaa, markaasuu leeyahay Qur'aankan fadligiis Ilaahay muraadka ha ku sahlo. Haye, Qur'aanka Allaan u akhriyay, daradiisaan u akhriyay, muraadkayga inuu ii sahlan u akhriyey, saasay noqonay sheekadu. Laakiin haddii niyadiisu ay tahay Ilaahow muraadkayga ii sahlo besa, ma xuma. In Qur'aanka lagu tawasulana ma xuma, laakiin waxaa la diidaa waxaan u akhriyay Qur'aankan Alle inuu muraadkayga isiiyo, taasaa la diidaa inuu ula jeedo. Walaa tamnun tastakthir, laakiin waxaa loo badanyay madii hore xoolaa markaad dhiibayso liajli u dhiib ma ogiye, ninkan xoolo kale ha ku siiyo ha u dhiibin. Walirabbika fasbir, Rabbiga daraadiis u sabr. Walirabbika, Rabbiga daraadiis, fasbir, u sabr. Oo dhibka iyo murugada iyo jihaadka iyo orodka waxaad u maraysa liajlillaahi, dulqaado. Faidaa nuqira fi nnaaquur fadalika yowmaidin yowmun casiir. Faidaa waktigii nuqira la afuufo, fi nnaaquur buunkii la afuufo, fadalika kaasi yowmaidin yoonkaasiga yowmun waa yoon casiirun culus, cala alkaafiriina gaalida korkeeda ku culus, gayru yasiirin mid fudud aan ahayn. Faidaa nuqira fi naaquur, idaa waa darfun limaa yastaqbilu min azamaan. Markii buunka la afuufo, suurku waa naaquurka, waa suurka naftiisa waa haddii la afuufo, liannahu suurka Israafiil ayaa loo dhiibay. Waxaa la yidhi suurkan afuuf. Markii lagu amro lugtuu gaabiyey, afku saaray, waa toogan yahay ilaa qiyaama saac saasuu ahaanaya. Wuxuu sugaya amar besuu sugaya, wax la soo la doondoonay ma aha. Haddii la amro isla markii uu afuufay adduunkan eberwa. Markii buunka la afuufo, fadhalika yowmaidin yowmun casiir. Kaasi fadhalika kaasi yowmaidin kaasi haddana yoonkaasi yowmun casiir waa yoom culus, culus, aad u culus. Fi yowmin kaana miqdaaruhu 50,000 sana, 50,000 sano la egyahay. Aayad kalena kaana miqdaaruhu 1000 sanati mima tacuduun. Mu'minka laakiin hal salaad oo farada, hal salaad oo farada uu tukanaayo ayuu la egyahay min cindihi. Ama gaalka intuu Alla sheegay iyo ka tahay agtiisa cadadka mu'minka, laakiin wax fudud waa. Cala alkaafiriina gayru yasiir. Dharnii waman khalaqtu waxiida. Dharnii aniga idaa, waman qofna daa, waman qofna daa, khalaqtu aan uumay, waxidan xaaluu yahay mid keligiisa, oo wajacaltu aan u yeelay, lahu asaga maalan maal aan u yeelay, mamduudan maalan mamduudan maal la fidiyey aan u yeelay, wa baniina wiilal aan u yeelay, shuhuudan xaadira, wamahadtu aan u goglay, lahu asaga tamhiidan gogol aan u dhigay. Uma markaa kadib yadmacu ninkaas wuxuu damcayaa an aziida inaan u ziyaadiyo. Kalaamaya uma ziyaadinaayo. Dharnii waman khalaqtu waxiida. Aayaddan waxay ku soo degtay ninka la yidhaha Waliid bin Almugiira, canaan la canaananayo kusoo degtay. Wuxuu ahaa nin magac leh, maal leh, owlaad badan leh, ilaa waxaa lagu sheegaa 12, 9 bacd tafasir ay sheegtaa 12, oo xaadira mar kastaaba ganacsi iyo meel kale aan aadino xaadira, ilaa wax la cuni lamala eh. Markaas waxaa laleeyahay kolka hore keligiisu ah, keligiisan uumay. Markaa kadib wajacaltu lahu maalan mamduuda, maal waxaan siiyey oo fidsan iyo wiilil xaadira, wamahadtu lahu tamhiida, gogol ayaan u goglay oo jaahan siiyey, dadka dhexdiisa ayaan sharaf u yeelay. Wa intaas waxba kama maqnaa. Wuxuu rabaa marka thuma yadmacu an aziid, wuxuu rabaa inuu u kordhiyo, inuu u kordhiyo rabaa.
Maxaa yeelay gaalada waxay ay ku dhagaxdashay inay tiri: وقالوا لولا نزل هذا القرآن على رجل من القريتين عظيم. Maa lagu soo dejiyey Qur'aankan Maxamed uu sheeganayo labadan beled midkood nin weyn oo degan maa lagu soo dejiyo? Kan weyn ay sheegayaan midka koowaad oo Maka waaye waa Waliid bin Almugiira. Mid kale waa Daa'if waayo oo ninkii la dhihi jiray Curwat ibn Mascuud Athaqafi, kaas way kan labaad. Idan waa nin u hanqaltaagayaba inuu nabanimo gaaraba. Markaasuu Alla ka daba yidhi: ahum yaqsimuuna raxmata rabbik naxnu qasamnaa baynahum maciishatahum. Ma waxay rabaa inay qaybiyaan naxariista Alle? Nabanimad may rabaa inay siiyaan qof kale? Qof kasta ay qofkay inay siiyaan qofkay rabaan ay siiyaan may rabaan? Annakaa u qaybaynay beenkooda, noloshooda iyo arsaaqdooda iyo maamulkoodan haynaaye, maamulka annaga aan lahayn risaaladii may rabaan? Ma helayaan. Maxaa Carabta waxay tidhaahaa: man lam yamlik quutahu laa yamliku qaraarahu. Qof quudkiisa aan hanin karin go'aan ma leh. Qofka biile unbaa go'aan u leh, qofka biile unbaa go'aanka iska leh. Idan biilkoodaa mahayaaye, ma waxay rabaan inay risaala ay helaan? Maya. Thuma yadma an aziida, ama ziyaadada laleeyahay wuu rabaa. Almaalinto kalaa uu yidhi ka aal maya, maal ziyaado, jaah ziyaado, sharaf ziyaado, maalintaas ugu dambaysay hoosu dhac ayaa ku yimid. Ilaa Alla yidhi: sanasimuhu cala khurduum, waxaan ka sumdaynaa sanbaraarka, sankaa laga sumday oo seefaa kaga dhacday maalinta Beder. Wixii ka dambeeyey nin dulaysanoo ahaan jirayba. Kalaa inahu kaana liaayaatina caniida. Inahu ninkaas oo la yidhaha Waliid kaana wuxuu ahaaday liaayaatina aayadanada caniidan, mid ka madax ka kan ka madax taaga. Aayad wuu ka madax taaga, ma rumaynayn, ka madax taagay. Saurhiquhu, Al wuxuu leeyahay waxaan ku kalifayaa sacuudan, koritaan aan ku kalifaya oo cadaab ah. Inahu ninkan fakara, wuu fikiray, waqadara, wax buu qadaray, tuma markaa kadib qutila. Inahu fakara waqadara faqutila, waa la lacnaday. Kayfa sida qadara uu qadaray ayaa loo lacnaday. Tuma markaa kadib qutila, waa la lacnaday. Kayfa sida qadara uu wax u qadaray ayaa loo lacnaday. Tuma markaa kadib nadara, wuu fiiriyey, qalbiyana wax ku tadaburay. Tuma markaa kadib cabasa, waa weje tubay, wa basara, waa weje taagay. Tuma markaa kadib adbara, wuu dib jeediyey. Kolkor wuu soo dhawaayey, wuu dib jeediyey. Wastakbara, wuu iskabirsiiyey. Faqaala wuxuu yidhi: in haadaa, ay maa haadaa, kan uu Maxamed wata ma aha ilaa sixrun, waa un sixir yu'tharu, lasoo guurinaayo, waa sixir lasoo guurinaayo, saasuu dhahay. In haadaa, kani ma aha ilaa qowl albashar, banu aadan hadalkiisa waa yidhi. Sausli, al wuxuu leeyahay, jawaab looga dhigay, sausliihi, waan gelin doonaa, saqara, naarta Saqara la dhaho ayaan gelinayaa. Wamaa adraaka maa saqar.
Ninkaa la yidhaaho Waliid bnu Mugiira, Nabillahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam markuu ka soo baxay Maka uusan soo haajirin, dadku way tadaburi jireen, dabageli jireen. Asagoo tukanaayo, Qur-aan akhrisanaayo, uu derbiga u fadhiistay. Markaasuu dhegaystay. Dad asaga asxaabtiisa ah ayaa soo maray asagoo meesha fadhiya. Markii ay arkeen nimankan asxaabtiisa oo asagoo nabiga dhegaysanaya arkeen, waxay dhaheen: allay lehe, ninkii Waliid ahaa sabaa Waliid, Waliid waa iishay, Maxamed uu raacay. Waa loo tashaday, waxaa la yidhi: ninkan saan yeelnaa? Waxaa la go'aamiyey in asaga loo tago, la dhaho: waxay rabtaa Qurayshi inay ku ururiso qaaraam, waxaana soo gaartay Maxamed inaad yare luflufito yaana soo gaartay, aada rumaysay. Markaasuu yidhi: ma anaa Maxamed la lufanay? Ma anaa wax rumeey? Anaa diintaas galay? Ma gelin aniga. Markaasaa la yidhi: waxaa lagu haystaa inaad diintaas gashaye, Haddaadan gelin, wax dadka qanciya u sheeg. Dadkan wax qanciya inaadan Maxamed diintiisa gelin ku qancaan u sheeg. Markaasuu Alla horta warkiisaasuu aad u sheeg, uu yidhi: innahu kaana liaayaatina caniida. Aayadda aayadkaanay, aayadayna, mucjizadayni, qur'aankayna ayuu ka madax taagay. Waxaan gelin doonaa naar sacuudan. Asacuud waa jabal ku yaal naarta dhexdeeda. Waa koraa, waa ka samriraxa qofka, waa kor ebedkii saas waa uu koraa, fuulaa, uu kasoo samriraxaa, makaharaya, haddana waa la saaraa. Maqaadiirta Allah wade taasaan gelin doonaa. Muxuu sameeyey markii la dhahay wax sheeg? Innahu fakara wa qadara, wuu fakiray. Maxaad sheegtaa buu is yidhi. Maxaa yeelay kor kora waxaa laga hayaa inuu yidhi waxaan Maxamed uu akrinaayo sixir ma aha. Ebedkiin Maxamed wax sixiray ma maqasheen? Maya. Hadduu sixir ahaan lahaa dadku sixri lahaa. Waxaan waale ma aha. Nink waalan waxbuu tuuriyeeyaa, waxbuu dhagaxyeeyaa, waxbuu aflagaadeeyaa. Isagoo wax tuuriyeynaya weli ma aragteen? Maya. Idan ma waalna. Waxaan gabay ma aha, lianna waa naqaana gabayga, buxuurta gabay waa la yaqaanaa, cilmiga qaafida aad uga hadle. Buxuurta gabayga midna ka mid ma aha wixiisa. Markaasaa la yidhi: waayahay, maxaad u aaminsan tahay? Wuxuu yidhi: kan horta salkiis waa duxayaa, aakhirkiis dambana waa kor noqonaya, maan laga adkaan doono. Marka waxaa laga hayaa inahu yaclu walaa yucla, waa kor noqonayaa, maan laga adkaan, taas laga hayaa. Taasoo raba marka inuu tirtiro, uu yidhaaho anu kuma jiro sheekadaas. Fakara wa qadar, waa fikiray. Hadalkaas maxaad ku tirtirtaa buu ku fikiray, waxbuu qadaray. Faqutila kayfa qadar, waxaa loo lacnaday suu asaga wax u qadaray. Lacnad fog ayaa la lacnaday. Qutila waa la dilay maaha, waa la lacnaday. Uma qutila kayfa qadar, haddana waa la lacnaday siduu asaga wax u qadaray. Uma nadar, waa fiiriyey qalbigiis, wax buu tadaburay. Maxaad sheegtaa buu isiri, maxaad sheegtaa? Uma cabasa wa basar. Cabasa waa wijo tubay, wa basara wuu wijo furay, indhuhu taagay sidii qof shay xanuunsan, shay oo dhib iska dhiba arka oo kale yuu afka intuu kala taagay yuu indhahana kala taagay haddana. Thumma adbara wastakbara, wuu dib jeediyey, wuuna isweyneeyey. Adbara waxaad ka fahmaysa kolkan inuu soo dhowaaday, laakiin wuu cararay haddana, gaalnimadu kusii cararay. Wastakbara, wuu iskibirsiiyey, kibir uu isku abuuray. Muxuu ku hadlay marka? Faqaala in hada ilaa sixru yu'thar. Sixirkuu diida ayuu yidhi, waa sixir waxaan Maxamed oo wado waa sixir. In hada ilaa qowlu lbashar, kan banu aadan hadalkiisu waa. Kolka hore wuxuu yidhi kan banu aadan kuma hadlin, haddan wuxuu leeyahay banu aadan hadalkiisu waa. Labadan kelimadood yuu daba dhigay, in hada ilaa sixru yu'thar iyo in hada ilaa sixru yu'thar, in hada ilaa qowl lbashar. Labadaa hadal oo hadaladii hore ka dabageeyey dadka marka wayba qanceenba. Marka waxaa alla ilahay warkii sax ma ahaynaa la yidhi. Baliid Maxamed uma iilanin. Sausliihi saqar. Alla marka ninkaan dhahay banu aadan hadalkiis way dhahay, waxaa lagu goondiyey in la gelin doono naar. Qof kasta qur'aanka makhluuq way dhaho, hadal aadami way dhaho, naartaasaa sugayso. Ile hadalkan uu ku hadlay in haadaa ilaa qowl albashar, waxaa la daba dhigay sausliihi saqar. Ashaacirada qaar ayaa waxay dhahayeen qur'aanka makhluuq waa, laakiin maya, makhluuq ma aha. Way ku gafsan yihiin taa iyada, way ku gafsan yihiin. Sausliihi, waxaan alla wuxuu leeyahay sausliihi, ninkaas waxaan gelin doonaa saqara, naar horaysan gelin doonaa. Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiiye, maa saqaru, saqar waxay tahay maxaa ku ogeysiiye? Laa tubqii, waxba ma dhaafto, walaa tadaru, waxna kama tagto, lawaaxatun, midkii Fii midi midkii lawaaxatun, midi diirasha badan waay, lilbashari, maqaarkay diiraysaa. Calayha waxaa dusheeda 19, 19 ee dusheeda ah. Wamaa adraaka maa saqar, laa tubqii walaa tadar. Saqarada lagu tilmaamaya waxba, laa tubqii laxman walaa tadaru cadman, lafna ma dhaafto, hilibna ma dhaafto. Lawaaxatun lilbashar, waxay diirataa maqaarkay diirataa. Basharkan waa jildul insaan, jildul insaan, maqaarka banu aadamka maqaarkiisa waxa u adag kan madaxa, kan madaxata way fiiqdaa. Maxaa yeelay waxaa la yidhaahaa dareenka wuxuu ku badan yahay jirka dubtiisa kore. Mithal qof haddii la duraayo, kolka hore cirbada la duraayo waa xanuunsana, haddii kusii socoto xanuunku uu ka yaraanaya, liannahu waxaa loo yeelayaa maqaarkan markuu dhammaado kadib maqaar cusub ayaa lasoo saarayaa si uu xanuunka uu ziyaado. Alle wuxuu leeyahay kulamaa nadijat juluuduhum badalnaahum juluudan gayraha liyaduuquu alcadaab ina Allaha kaana casiizan xakiima. Suuratu Nisa 56. Ujeedkan wuxuu yahay kulamaa nadijat juluuduhum badalnaahum juluudan gayraha. Saas nafteeda way marka maqaarka way fiiqday, meesha maa looga ekay? Maya, maqaar kale lasoo sara cusub. Meeshaasaa Al wuxuu leeyahay meeshaasuu gelaya ninkan. Calayhaa waxaa dusheeda saqarada 19, 19 ee dusheeda. Wamaa jacalnaa kama yeelin asxaaba annaari, naarta asxaabteeda kama dhigin, ilaa malaa'ikatan, malaa'ig ma ogiye wax kale kama dhigin. Wamaa jacalnaa kama dhigin ciddatahum, tiradooda kama dhigin oo 19 ilaa fitnatan, fitna iyo imtixaan ayaan ugu dhignay, liladiina kuwii aan imtixaanayno kafaruu gaalooway, kuwaasayaan ku imtixaanaynaa ma ogiye alle ciidankii 19kaas kumeeka. Iyo haddana liyastayqina aladiina kuwii inay yaqiinsadaan uutuu la siiyey alkitaaba, kitaabka la siiyey, inay yaqiinsadaan Qur'aanka inuu waafaqsan yahay kutubtooda inay yaqiinsadaan. Wasdaada aladiina kuwiin inay ziyaadsadaan aamanuu xaqa rumeeyey iimaana rumeen inay ziyaadsadaan, oo walaa yartaaba ayna shakinin aladiina kuwii uutuu la siiyey alkitaaba, kitaabka la siiyey oo Towreed Injiil, Towreed Injiil dadkii la siiyey inayna shakinin, waalmu'minuuna mu'miniintan inayna shakinin ayaan saa u yeelnay. Iyo waliyaquula inay dhahaan aladiina kuwi fii quluubihim quluubtoodaba maraduna jiro ay ku sugnaatay inay dhahaan, walkaafiruuna gaaladaba, maadaa araada Allahu bihada mathalan in dhahaan, maadaa araada Allahu al muxuu la jeeday bihada warkan mathalan tusaale ahaan, taas inay dhahaan. Waliyaquula aladiina fii quluubihim maradu waalkaafiruuna maada araada Allahu bihada mathala, maada araada Allahu bihada mathala, hadalkaas inay dhahaan yuu Alla saa u yeelay. Al muxuu ku falaayay 19 qof oo bisa inay saas dhahaan yuu Alla saas u yeelay. Kadalika sidaas ayuu yudilu Allahu Alle u lumiyaa man yashaau, qofkuu doono Alle saasuu u lumiyaa, wayahdii Alle waa hanuuniya man yashaau, qofku doonan waa hanuuniya. Wamaa yaclamu ma oga junuuda rabbika, Rabbiga ciidankiisa ma oga, ilaa hu asaga ma ogiya. Wamaa hiya naartaasi maaha ilaa dikraa, waa waanin, lilbashari banu aadanki la waaniya, wa wax kale ma aha, waa waano. Kalaa ka aale ah warkoodaas war jira maaha. Naarta hadday dhaheen naar ma jirto, xisaab ma jirto, qiyaam ma jiro hadday dhaheen, kalaa ka aal. Kalaadan waa halfu radic wa zajri, canaan waa hadalkooda ayaa lagu burinaya. Walqamari calayhaa 19, 19 ayaa dusheeda ah naarta. Maca daalika 19kaas hal malag ayaa wax u suurtagelayso caalamka oo dhan in gacanta loo geliyo oo kor u qaado.
Asoo weliba hal buurna uu sito, caalamka dhan naarta ku daadiyo, uu jabalkiisna uu iska sii qaato yuu yeeli karaa. Caalamka dhan hal malag ayaa intuu ku qayliyo uu qayladiis ku layn karaa biidni rabb. Marka ma aha wax yar ma aha, laakiin maxaa 19-kan loogu soo reebay? Waxaa loogu soo reebay, waa gaari doonaaye, inay ku fidnoowaan gaalada, ay dhahaan 19 waxay tahay male, inay daraabaan. Wamaa jacalnaa asxaaba annaari ilaa malaa'ika. Alle wuxuu leeyahay, ma aanan ka dhigin asxaabu naar kuwa naarta waardiyeya malaa'ig ma ogiye, bani aadan iyo jin kama dhigin. Liannahu bani aadanka iyo jinka haddii laga dhigo, waxaa suurto gashay aadami saaxiibkiisa inuu naarta mutaysto, hadha uu ka fududeeyo. Jinkana jin asxaabtiisa inay naarta mutaystaan uu ka fududeeyo. Saa daraaddeeda malaa'igta hal xabo naar ka gelay male, ilaan hor alla yidhaybe: laa yacsuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun. Wixii la faro way yeelaan, alla macaasiyaan. Idan malaa'igta oo khullaska ah oo naar mutaysanaynin ayaa laga dhigay waardiyo, looga dhigay naarta. Wamaa jacalnaa ciddatahum ilaa fitnatan liladiina kafaruu. Ma aanan ka yeelin 19 ilaa fitnan ooga dhignay aan ku fidnaynayno gaaladu. Maxaa loogu fidneeyey? Ninkii lihi jiray Abulashad binu Kald Aljumaxi yaa wuxuu yidhi: 19-na naarta joogto, 17 aniga ii daaya, laba on iga reebis, laba on iga qabta, 19 anaa ku filan. Fitnadaas ayada ah inay ku hadlaana loo yeelay, inay daraabaan, ay dhahaan Alleh waxba meesha kuma hayo Alle, say dhahaan, ay ku dimbaabaan. Walaa yartaba aladiina uutuu lkitaaba, kuwii kutubta la siiyeyna ayna shakinin. Kitaab macnaa kutub waaye, oo maxayna u shakinin? Towreedooda, injiilkooda waxay sheegayeen 19 inay yihiin waardiyaha naarta. Haddana Qur-aanka hadduu saas sheegay, inay dhahaan alayleh wax iswaafaqsan waa. Walmu'minuunana aynan ka shakinin. Mu'miniinta maadaama 19-kii Towreed iyo Injiil ay sheegayeen, Qur-aankan uu sheegay, qalbigooda uu ku sii adkaado. Waliyaquula aladiina fii quluubihim maradun maada araada Allahu bihada mathala, inay dhahaan kuwa qalbigooda buko, Alle muxuu la jeedaa tan? Tusaale ahaan muxuu la jeedaa tan? Waa waxyarihiisa. Idan haddii ay yaraysteen 19, hadday yaraysteen, bal wax ka yar yuuba Alleh ka dhigan karaa tusaale. Ina Allaha laa yastaxyii an yadriba mathalan maa bacuudatan famaa fawqaha. Alle kama xishoonaayo kaneeco iyo wax ka weyn iyo wax ka yar, yaraanta oga weyn, fooqa yaraan lagu jeedo, digal fooqa weyne lagu jeedo, wax ka weyn wax ka yar Alleh waa ka dhigan karaa tusaale. Idan kaneecaab laga dhigay tusaale, waxaa laga dhigay tiga caaro caaro. Tanu Alle leeyahay waaye kamathali cankabuuti itakhadat bayta. 19 hadday saluugeen, wax ka yar oo Alle mithaal ka dhigan jiray. Alle awooddiisana iyo qoolkiisana meel ka reeban ma jiro. Yafcalu Allahu maa yashaa. Waayahay, intaan maxaa loo falay marka? Waa sheegnay cilada loo falay, waa sheegnay. Kadalika yudilu Allahu man yashaau wayahdii man yashaa. Saasuu Alle u hanuuniya qofkuu rabo, qofkuu rabana uu u lumiyaa. Wamaa yaclamu junuuda rabbika ilaa hu. Haddii 19-kii ay yaraysteen, Alle ciidankiisa qofna ma og, asaga ma ogiye. Liannahu 19-kaas halkii qof oo malagba intaasuu leeyahay caawisa, Alle unbaa og bas. Alle ciidankiisa Alle unbaa og. Maxaa yeelay Namruudkii Nabiyullaahi Ibraahim naarta in lagu rida abaabulay, waxaa lagu daray kaneeco, sankay ka gashay, hal kaneeco ayaa dishay. Ciidanka Alle yaraan ma leh, badnaan ma leh, isaga umaana ka warqaba, dabayshu adeegsada Alleh. Ama naartan maxaa loogu canaantay dadka? Wamaa hiya ilaa dikraa lilbashar. Wax kale ma aha Ilaa dadka unbaa lagu waaninaya bes, ma ogiye Alle awooddiisa iyo ciqaabtiisa in naartaas ku eg tahay sheekadiisa iyo awooddiisa ma aha, in dadka lagu waaninaya. Kalaa ka-aal warkoodaas wax jir ma ahe, oo haddii qiyaamo diideen waa beentood, waa jiraa. Naar hadday diideen waa beentood. Walqamari, al waa ku dhaarna dayaxa. Walqamari, dayaxan ku dhaartay. Walleyli, habeenkan ku dhaartay. Idaa waqtigii adbara uu dibjeediyo oo la gaaro diiqyeerkii la gaaro. Wa subxi, salaad subaxan ku dhaartay. Idaa waqtigii asfara uu dhalaalo oo iftiimo. Innahaa naartaasa la ixda alkubari, la ixda alkubari, kuwa waaweyn midooda waa. Nadiiran xaalay tahay digitaan, lilbashari bani aadamka ay digitaan u tahay. Liman qof ay digitaan u tahay, shaa al uu doono, minkum xaal idinka uu idinka mid yahay, an yataqadama inuu hormaro doono, oo yata'akhara mase inuu dib maro doono. Kullu nafsin naf kastaaba bimaa wixii kasabad ay kasbatay ayay rahiinatun marhuunatun, mid u rahman u xabaasan ay tahay, ilaa asxaaba alyamiin, midigta asxaabteed oon xabaasnayn moogiye. Alle wuxuu ku dhaaranayaa waalqamari walleyli idaa adbar wasubxi idaa asfar, saddexdaasba Allah ku dhaartay. Shayga Alla uu ku dhaartay inuu weyn yahay ee loo daliishadaa. Dayaxaas waa ayadaha waaweynay ka mid tahay, ayad uma weyn laakiin waa ka mid. Habeenkina saasoo kale markuu dibjeediyo, salaad subax saasoo kale waay marka ay soo iftiinto. Inah jawaab qasm aawe, innahaa la ixda alkubar nadiira lilbashar. Innahaa saqarada waa midaan soo marnay, sauslihi saqara, saqaradaas waa. Innahaa saqaradu la ixda alkubari, kuwa waaweyn midooda waa, ciqaabaha waaweyn, aayadaha waaweyn midooda waa. Nadiira lilbashar, ayadoo u ah digitaan bani aadan, digitaan bani aadan ayadoo ah, digitaan bani aadan ayadoo dadka looga digayo. Yaa loo digayaa? Liman shaaa minkum an yataqadama ow yata'akhar, qofka idinka mid ahoo rabooda inuu hormaro bidaacati illaah bas uu dib maro bimacsiyati illaah. Ninkii ku talagala inuu daacada Alle ku hormara naartan laga badbaadiyo, iyo ninkii ku talagala naarta inuu u bareero, labadaasba waanay u tahay. Naarta intaa la eg iska ilaaliyo, asbaabtii naartaas lagu tegi lahaa garab mar, iska ilaali naartaas. Haddii aadan iska ilaalinin asbaabtii naartaa lagu tegi lahaa, aadan iska ilaalinin, waad ku talagelaysa naarta inaad gelayso, walciyaadu billah. Kullu nafsin bimaa kasabat rahiina, naf kastaaba waxay tahay mid xabaasan. Rahiinatu ay marhuunatun, waa mid la xabaasay, fi nnaar ayaa lagu xabaasay naf kastaaba. Laakiin min idlaaqi lkul maca iraadati bacdi waay, kulli aa la idlaaqay, bacdi aa loo jeedaa. Bacdiga waa kee? Naf kastoo gaalay ah, liannahu muslimka ilaa asxaab alyamiin ayaa soo reebayso. Naf kastoo gaalaya waxay ku xabaasan tahay naarta. Rahan waxaa la yidhaahaa qof baa deen qaatay, markaasaa laleeyahay intaad iga keenayso rahan isii, curaar may dhahaan ma aqaan, rahan isii, rahan waa carbiye. Mithaalna wuxuu kaa qaatay $1000 kaa qaatay, markaas aad leedahay saacad $1000 joogto, diga laba saacad oo min $500 joogto iisoo dhig, intaad iga keenayso aan sii haysa saacadahayga. Alaabta meesha la dhigay maxay tahay marka? Waa marhuun, way xabaasan tahay ilaa lacagtaas la keeno. Idan nafta gaalaydana way xabaasan tahay, naartay ku xabaasan tahay dembigay gashay daraaddii. Maca daalika dembigay gashayna mid aakharo looga toobad keeni karo ma aha, maadaama ninku uu ku dhintay gaalnimo. Waa rahan aan baxaynin waa. Ilaa asxaab alyamiini, midigta asxaabteed ma ogiyo, kuwaas ayaga marhuun ma aha. Asxaab alyamiin marhuun ma aha. Waayahay, intee joogaan dadka ayaga marka? Asxaab alyamiin waa mu'miniinte, midigta asxaabteeda waaye. Fii jannaatin Hum ayaga fii jannaatin, jannad dhexdeeda ay ku sugan yihiin, yatasaa'aluuna, ayagoo iswaweydiinaayo, can almujrimiina, dembiilayaasha ayagoo iska weydiinaayo, ayagoo dhahaya: maa salakakum, maxaa idin geliyey, fii saqara, naarta saqara la dhaho maxaa idin geliyey? Qaaluu, waxay dhaheen: lam naku, annaka ma aan ahaan jirin, min almusalliina, kuwa tukuda kuma jiri jirin, walam naku, ma ahaan jirin, nudcimu, kuwa quudiya, almiskiina, miskiinka kuwa wax siimaan ahaan jirin, wa kunnaa, waxaan ahaan jirnay, nakhuudu, kuwa dabaasha, ma alkhaa'idiin, kuwa dabaasha macooda ee baadilka la dabaalin jirnay, wa kunnaa, waxaan ahaan, nukadibu, kuwa beeniya, biyowmi ddiini, jaazinta yoonkeeda kuwa beeniyo ayn ahaan jirnay, xataa ataanaa, ilaa uu noo yimid, alyaqiinu, dhabta ilaa ay noo timid, ilaa ay geeri noo timaado waan diidaneen qiyaam waxa la yidhaaho, saasay dhahayaan. Fii jannaatin yatasaaluun, mubtadaa qadar, waxaa laleeyahay hum asxaabulyamiinka fii jannaatin ay ku sugan yihiin, yatasa'aluuna, ayagoo is weydiinaya, is su'aalaya. Maxay is su'aalayaan? Can almujrimiin ay su'aalayaan, mujrimiinta ay su'aalayaan. Maxay leeyihiin? Maa salakakum fii saqar, naarta maxaa idin geliyey? Ayaga waa fi ljanna, kuwan waa fi nnaar, wayna sheekaysanayaan. Waa wax aan isu dhoweyn, waxaan isu dhoweyn wa taas ayaa dhacayso. Tusaalaheeda haddaad haysaaba, liannahu telefishinka haddeer maqal iyo muuqaala jiraba, adduunka meesha ugu dambaysa qof joogaad la hadlaysaa, aad la sheekaysanaysaa. Mar maxaad mooda aakharo kaba sii daranba. Walahu lmathalu aclaa. Waayahay, waxay leeyihiin: maxaa idin geliyey naar? Naarta maxaa idin baday? Shayga koowaad ay jawaabayaan waxay tahay: qaaluu lam naku min almusalliin, ma ahaan jirin kuwa tukuda, ma tukun jirin anaga. Meeshan waa meesha loo daliishado qofka aan tukanaynin inuu naar mutaystay uu gaal yahay. Tan ayaa loo daliishanayaa lafdigan mafhuumkiisa waa lam naku min almusalliin, ma tukun jirin. Asbaabta naarta ku galnay waxay ahayd ma aanan tukun jirin. Waa yahay. Maxaa kale? Walam naku nudcimu lmiskiin, masaakiinta wax ma siin jirin. Meeshan waxaa laga qaatay ayadana qofka zakada diida, masaakiinta u diida, inuu gaal yahay, inkira waay. Wa kunnaa nakhuudu maca alkhaa'idiin, waxaan ahayn kuwa dabaasha, kuwa dabaasha macood, kuwa baadilka dabaasha la dabaalin jirnay, fedhi kudirirka, sheekooyinka xaaraanta yaan camili jirnay. Wa kunnaa nukadibu biyowmi ddiin, waxaan ahayn kuwa beeniyo maalinta qiyaamaha. Yowmuddiin waa qiyaame. Ilaa goormaa, ilaa goormay wadeen intaas? Xataa ataana alyaqiin, ilaa ay yaqiinta noo timid. Saasan ahayn, ma tukun jirin, masaakiin wax ma siin jirin, beenta ma iska ilaalin jirin, dembiga ma ka gama jirin, shirkiga saas oo kale, ilaa ay geeri noo timid. Mar haddii geeri timid, war maa jirahe, bis waa. Qolka ay dhahayaan lam naku min almusalliin, nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiid oo uu weriyey Muslim ee wuxuu ahaa: bayna alcabdi waalkufri tarku salaa. Kufriga iyo islaamka waxa u dhexeeya, qofka muuminka ah waxa u dhexeeya iyo salaad ka tagitaan. Kufriga iyo muslimka salaada u dhexeeya. Salaad hadduu qof ka tago, man taraka salaata waqad kafara. Markaa kadib waa maadaama hadda uu al uu leeyahay lam naku min almusalliina cilid ka dhigteen, xadiidkaasna uu leeyahay bayna alcabdi waalkufri tarku salaa, taariku salaa inuu gaal yahay meesha laga qaatay, meesha ayaa laga qaatay. Waayahay, xataa ataana alyaqiin. Dadka ayaga maxaa loo tari karaa? Asxaab wax ma u tari kartaa? Maya. Famaa tanfacuhum, ayagaas ma anfacayso, shafaacatu shaaficiin, kuwa shafeeca shafeecadooda ma anfacayso. Famaa lahum, maxaa u sugnaaday, maxaa daaray, can tadkirati, waanidii xaggeedaba, mucridiina xaaliya kuwa ka jeesanaya eh. Kaannahum, waxaad moodaa, xumurun, dameer farow ayaad moodaa, mustanfiratun, carartay, fardad, ka carartay, min qaswaratin, libax ka carartay.
Bal iska badaaye, yuriidu wuxuu rabaa, kullu mri'in qof kasta wuxuu rabaa oo minhum gaalada ka mida ayuu taa in la siiyo rabaa, suxufan warqado la siiyo, munasharatan la fidiyey. Kalaa maya, famaa tanfac, kalaa maya oo lama siinaayo. Famaa tanfacuhum shafaacatu shaaficiin, kuwa shafaacadood ma anfacayso. Shaaficiinta jamaca waxaa laga fahmayaa inay jiraan dad shafaaci doono. Kow, Nabi Maxamed alayhi salaatu wasalaam baa ka mid ah, waxaa ka mid ah shuhadada ka mid ah, waxaa ka mid ah maxaa sagiirka ka mid ah, waxaa ka mid ah xufaadul qur'aanka ayaa ka mid ah, dad qur'aanka kor ka barta. Halkii qofba 70 qof aa la halkaagaa u shafeec. Shafeecadaas inay jirto ayaa meeshan laga fahmaya, liannahu man dha aladii yashfacu cindahu ila biidnih, ila biidnih, ila biidnih. Mujeeda idinkiis ma ogay shafaaca lama hanan karo ilaa dadkaasoo dhan ba la sheegaya shaaficiinta Allah idmaaya. Idan dadkan gaalada ah shaaficiinta shafaacadooda ma gaarayso, gaal looma shafeecaayo. Famaa lahum can tadkirati mucridiin. Famaa lahum maxaa helay, can tadkirati waanadii xaggeeda, mucridiin ayagoo ka jeedsanayo. Maxay ooga jeedsanayaan waanada? Maxaa daaray? Mucridiinana waa xaalo, famaa lahum waa mubtada khabar isla dhacay. Wa mucridiina can tadkira, mucridina waxaa laga xaalaynaya ayagaas, lahumdaasa laga xaalaynaya. Waayahay, maxay uga jeedsanayaan waanada qur'aanka? Maxay uga jeedsanayaan? Maxayna ugu dhaqmin? Kaannahum xumurun musanfira. Markii qur'aanka loo akrinayo, lagu waaninayo, waxaad moodaa dameer faro cararaya. Xumur dameer farowye oo badan. Xumur diirdiiray Soomaali qaar tiraahaa, waa dameer oo diilma diilma dheer dheer leh, nooci dameerka waa bes, laakiin isaga waa ximaarul waxshi, duurjoog, waa la cuni karaa isaga, cunitaankiis waa banaan yahay. Markii qur'aanka lagu dul akhriyo dameer far oo kale u cararaya. Farad min qaswara, midaasoo ka carartay libax, alqaswara alasad wa. Bal yuriidu kullu mri'in minhum an yu'taa suxufan munashara. Qof kastaa wuxuu rabaa in loo keeno warqad qoran, la dhaho hebel hebel haddaad tahay ilaaha ku raba, diintiisa qabso, nabigiisa rumee, in la dhaho warqad loo keeno raba qof kastaaba. Kalaa, al wuxuu leeyahay maya, looma keenayo. Maxaa yeelay xataa haddii warqad loo keeno ma rumayn lahayn. Haddii warqad loo keeno xataa ma rumayn lahayn. Iska daaya haddii warqad loo keenay, haddii qofkan alla, wamaa tashaa'uuna ilaa an yashaa Allahu, waa ma dooni karta alla inuu doono ma ogiye. Haddii samada la saaro xataa, la saaro xataa, waxay dhihi lahaayeen waan la sixiray. Aayadda Suuratulxijri 15aad waxay leedahay: walow fataxnaa calayhim baaban min alsamaa'i fadalluu fiihi yacrujuun laqaaluu inamaa sukirat absaarunaa bal naxnu masxuuruun, bal naxnu qowmu masxuuruun, bal naxnu qowm masxuuruun. Haddii xataa samada la saari lahaa waxay dhihi lahaa waan la sixray, ina sarcaad waay, waxaan run mahay dhihi lahaa. Bal nabiga calayhi salaatu wasalaam waxay ku dhaheenba samada haddaad fuusho xataa makaa runsanayno, kitaab aan akhrino noo soo deji, markaasaan kaa yeelaynaa. Taas hataa ma yeeli laheenba. Walan nu'mina liruqiyika xataa tunazila calayna kitaaban naqra'uh qul subxaana rabbii hal kuntu ilaa basharan rasuula. Waxay dhaheen haddaad samada fuusho xataa makaa runsanayno ilaa kitaab aan akhrino aad noo keento. Taas nafteed ma yeeli laheenba, liannahu ninka la dhihi jiray Miqdaad bin Alaswad ayaa wuxuu arkay nin taabica aad u ammaanay, markaasuu xanaaqay. Maxaad u xanaaqaysa? Anigu waan ku ammaanay, waxaan wasfigaa un baan sheegay, kheeraad la kulantay rasuulka saaxiibkiisa dad asxaab rasuul, waxaas ammaantaasuu galay. Wuxuu yidhi joog horta, idinka meel idnanba teginba al idna idinkasin maxaad la rabootaan? Waagaas wuxuu yidhi waxaa jiray dad gaala ah, sanam u dagaalama, nafta garab dhiga, isoo sanam u dagaalamaya madaxa laga gooyo, naar u haliila, iyo dad mu'miniina Oo nabiga garab taagan yaa jiray. Labadaas kooxood kaad ku biiri lahayd maad og tahay? Labadaas kooxood labadaba waxay bani aadan adag oo kale ah, dad xaqo Alla waafajiyey, dad Alla garmariyey. Miyaad ka warqabta kaad ku biiri lahayd? Maya. Wa idan asalba Alle mashii'adiisa, iraadadiisa ma ogiye, is ahaan wax wax u maamuli karo maba jiraanba. Waayahay, bal yuriidu kullu mri'in minhum an yu'taa suxufan munashara. Bal fiiri dadkaas reer Maka waxay rabaan Waliid bnu Mugiirow, Ilaah ku wacay, rasuulkiisa rumee, saasi saasaa tahay in la dhaho rabaa, mana helaayo. Bal laa yakhaafuuna alaakhira, bal iskaba daaya, laa yakhaafuuna kama baqayaan, alaakhira aakharo kama baqayaan. Kala iskaba daaye, innahu qur'aanka tadkiratun waana waay, faman shaaa qofkii raba dakarahu waa uu ku waantoomayaa. Wamaa yadkuruuna ma waana qaadanayaan ilaa an yashaaa Allah, Alle inuu doono ma ogiye. Huwa Alle ahlu taqwaa, Alle ka cabsi ahlkooda waay, wa ahlu lmakfirati dembi dhaaf ahlkooda waay, dembi dhaaf ahlkiisa waay. Bal laa yakhaafuuna alaakhira. Kalaa, warkii hore ayaa lagu radinaya, laleeyahay rumaynta ay sheegayaan ma jirto, ma rumaynayan, beentooda waa. Laa yakhaafuuna alaakhira, aakhira kama baqayaan. Alaakhira macna cadaab alaakhira waa cadaabta aakhira kama baqaana. Cadaabta aakharana alla cadaab walaa yucadibu cadaabahu axad yowmaidin, laa yucadibu cadaaba axad, axad aba cadaabka aakharo milkin karo ma jiro Allaha ma oge. Idan laa yakhaafuuna alaakhira, aakhira kama baqayaan, cadaabteeda lagu jeedaa. Kalaa inahu tadkira, Qur-aanku waa waano, dadku waaniya, dadku waaniya. Laga yaabay Soomaaliya haddaan nahay inaanan garanayn, laakiin waa in dadka loo fasiraa muhim ah loo fasiro. Faman shaaa dakara, qofkii raba waa ku waana qaadanaya, waana u noqona qofku rabo. Wamaa yadkuruuna ilaa an yashaa Allah, Alle inuu doono ma ogey dadka ma waana qaadanayaan. Maxaa yeelay wamaa tashaa'uuna ilaa an yashaa Allah, xaqiiqa wa wamaa yashaa'uuna waa lafdi kale oo qar'a kale waa saxiix idana. Waayahay, huwa ahlu taqwa wa ahlu lmaqfira, taqwo ahalkeeda way, Alla ka cabsi iyo mutaa Alle taqwo ka baqdin ayuu mutaa, baqdin. Taqwa waa masder, maqfiran waa masder. Ahlu taqwa cabsi ahalkeeda waay, wa ahlu lmaqfira dhaafitaan ahalkiisa waay. Alla keligiis unbaa wax dhaafa, keligii unbaa laga baqaa. Allahu subxaanahu watacaala aclam.